Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Magacaygu waa Dhamme Shukri Faarax Ducaale. Maanta oo ay taariikhdu tahay 23-kii Novembar 2024, gaari ay leeyihiin ciidanka booliiska dowladda Jubbaland oo horey u wadan jiray taliyihii hore ee ciidanka booliiska ee dowladda Jubbaland ayaa bar control lagu joojiyey. Baabuurkaasoo muddadii u dambeysay ama waayihii u dambe si khaldan ama wax sharciga lid ku ah kaga shaqaynayay magaalada gudaheeda, halka maanta markay booliisku bar control lagu joojiyey, ilaaladii musharaxiinta xabad halkaasi ay ku fureen. Xabaddaasina waxay sababtay in ay dhaawacaan laba sarkaal oo ka tirsan ciidanka booliiska, halka mid ka mid ah ilaalada musharaxiinta uu meeshaasi ku geeriyooday. Baabuurkii iyo istaafyadii kale ee la socday ee dhammaantood waxaa gacanta ku haya ciidanka booliiska. Halka kale shacabka waxaanu faraynaa wax dhibaato inaysan magaalada ka jirin, xasiloonina loo wada joogo.
Shirka nagan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay, marka koowaad waxaan u tacsiyeynayaa dadkii ku nafwaayey falkii argixisada ahaa ee saakay uu ku qaaday Hotel Agan ee magaalada Kismaayo madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan. Dadkaas oo isugu jiray dad shacab ah iyo qaar ka mid ah ilaalada siyaasiyiinta, gaar ahaan Senator Eliyas Bedel Gaboose ilaaladiisii. Waxaan leeyahay intii ku dhimatay Allah u naxariisto, intii dhaawacantayna Allah u boogadhayo. Waxaan rabaa inaan cambaareeyo dagaalka Axmed Madoobe uu ku qaaday hoteelka ay degganaayeen siyaasiyiinta iyo dadka shacabka ah ee magaaladooda Kismaayo nabadda ku joogay, ee maxaa la yidhahdaa, ayagoon wax dhibaataa geysanin uu saaka alaseydii ku dhardhaaray dagaal arxandarro ah, taasoo tilmaamayso sida Axmed uga go'an tahay inuu dagaal sokeeyo ka dhex dhaliyo dadka ehelka ah ee ku wada nool Jubbaland. Digniin: waxaan rabaa inaan digniin iyo baaq u diro dhammaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Kismaayo. Waxaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed uga digayaa inay ka qayb noqdaan falalka guracan ee lagu kala qaybinayo bulshada Soomaaliyeed ee Jubbaland. Waxaan ugu baaqayaa ciidamada qalabka sida inay ku koobnaadaan shaqadii loo igmaday oo ahayd sugidda amniga qaranka, ayna ku milmin arrimaha siyaasadda iyo wixii la mid ah, oo aan loo adeegsanin ayagoo ah dhallinyaro Soomaaliyeed oo qaranka Soomaaliyeed la shaqaynahayey oo soomaalinimada raadinahayo oo garanahayo, maxaa la yidhahdaa, dadka ku dhaqan Kismaayo iyo Jubbaland inay yihiin dadka ugu Soomaali jecel, inaanan falal guracan aan loo adeegsaninna waa uga digahayaa. Wixii fal ah ama faldambiyeed ah oo ka yimaada arrintaas ayada ah waxay ku mutaysan karaan maxkamad. Marka si aadba maxkamad u mutaysanin, waxaa weeye shaqadii lagu igmada keliya inaad ku ekaatid ee Soomaaliya, muxuu ahaa, amniga sugiddiisa aad ku ekaatid iyo khawaarijta la dagaalkooda inaad ku ekaatid. Intaas ayaan ciidamadan ugu baaqahayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ani hadday taydi tahay doorasho maba la geli lahaynba, sababtoo Axmed in lala tartamo raalliba kama ahaynba. Haddii laga guulaystay magaalada Kismaayo inay fawdo noqonaysaan dareensana.
Haye, oo amnigii faraha uu ka baxay.
Amnigii uu faraha ka baxay, saasaan dareensana.
Muxuu kaloo idiin qabtay?
Gabadha yari maanta 10 jirka way og tahay codkeeda ninkay siin lahayd, Axmedow siin lahayd, waayo nabad iyo barwaaqo iyo kala dambeyn baan ku haysanaa.
Waxaana taageersanay Axmed Maxamed Islaan. Axmed Daacad baa la dhahaa. Allaha weligiis kor ha jiro Axmed Daacad oo Allah oo ku daah.
Camar askartii oo inay ku ilaalis la rabay ayaa ku dhacayso, ayagaa wax ku sameynaya, ciyaal weeraa iska jirto. Meeshaan amniga aan ku arkay 9 sac habeennimada waa iska socon kartaa. Waxaan dhihi lahaa macnihii haddii qof la dooranayo, xitaa maamul goboleed sooma, xitaa Maxamudow haloo dhiibaan dhihi lahaa, macnaha federaalka dowladda Soomaaliya dhan.
Waxaan ka soo hadlayaa argada ay caanka ku tahay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowladda Jubbaland, oo maalmo kadib lagu qaban doono doorashada madaxweynaha maamulka. Musharaxiin badan ayaa ku sugan halkan oo uu ka mid yahay madaxweynaha hadda talada haya, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Loolan aad u culus ayaa habeen iyo maalinba halkan ka socda. Ciidamada amniga ayaa taagan Waddo kasta iyo luuq kasta si ay u sugaan amniga magaalada inta ay doorashada ka socoto iyo kadibba. Musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynaha ayaa iyagu ah kuwo isku haya hardanka siyaasadeed iyo isbeddelka dabcan ay musharaxiintaasi doonayaan in Jubbaland ay ka dhacdo marka laga soo tago madaxweynaha talada haya. Dadka shacabka ah oo aan aragtidooda weydiinay ayaa waxa ay dabcan sheegeen in magaalada Kismaayo amni ay tahay, inkastoo badankood ay taageereen madaxweynaha talada ee haye ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Haddana wuxuu waa doorasho oo dabcan waxay leedahay harjadkeeda iyo dagaalkeeda qaaska. Laakiin inta ugu badan dadka shacabka ah waxay ku sheegayaan in Kismaayo ay tahay magaalo amni ah, dadku ay kala badbaadeen, horumar uu ka jiro, sidaas daraaddeedna ay dabcan jeclaan lahaayeen in mar kale uu ku soo laabto madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Magaalada Kismaayo luuq kasta iyo meel kasta oo laga soo galo ciidamo ayaa dabcan jooga, kuwaas oo sugaya amniga magaalada. Musharaxiintu waxay ku kala sugan yihiin hoteelada kala duwan, iyagoo ciidamadooda gaarkaa iyaguna ay waardiyeynayaan. Dabcan waxaana socda loolan. Xildhibaano federaal ah iyo siyaasiyiin fara badan oo kala aragti duwan ayaa sidoo kale ku sugan magaalada Kismaayo. Qaar ka mid a dadka aan la hadalnay waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Niyow, amnigaano kale ma haysano, amnigaanoo kale ma haysano. Markii xaqiiqda laga hadlo, waxaan soo taagnaa isbaaysiga Ducada Jubba, waxaan soo taagnaa Jenaraal Morgan baan soo taagnaa, waxaan soo taagnaa 93-gii baan soo taagnaa. Magaalo maanta Soomaaliya ka fiican oo maanta la dhahayo amnigeeda waa daran yahay ma jirto Jubbaland. Marka
Musharaxiin badan baa tartamaya oo madaxweynaha hadda talada haya la tartamaya. Yaa adigu taageersanta?
Kuu soo wadaa. Waxaan taageersanahay dee waa dareemi kadhaa, waa dareemi kadhaa ruwaantii. Waxa adigu hadda aad ii sheegaysa maaha. Waxaan taageersanahay Axmed Madow aan taageersanahay. Kumaanu taageerin dee waxuunu siiyo kumaanu taageerin. Anugu la darajiistaan korontaan ka shaqeeya, injineer korontiisaan ah. Magaaladaasaan ka shaqeysaa, amni iyo barwaaqaa ku shaqeysaa. Haddaan doono habeenkii shaqa laysoo waca ilaa 7 saac habeennimaa baa lagu yidhahdaa, "Warniyow, guri baa sheer naga galaya, kaale soo bood." Wax ila hadlaya ma arko, askari mataqaana iqshaadaya ma arko, burcad ma arko. Marka waxaan ku
Doorasho iyo qof iyo coda haddii Jubbaland la dhihi lahaa waa laga qabanayaa, codkaaga dadku yay codkooda siin lahaayeen baad isleedahay?
Run ahaantii markii xaqiiqda laga hadlo oo mataqaanaa gabadha yari maanta 10 jirka way og tahay codkeeda ninkay siin lahayd, Axmedow siin lahayd, waayo nabad iyo barwaaqo iyo kala dambeyn baan ku haysanaa. Maamul goboleed maanta ka fiican Jubbaland inuusan jirin maigu raacday?
Anigu aragtidaas Anigu weriya aragtidaa adiga iskale.
Adigu aragtidaas maigu raacday? Waa dareemi kadhaa amniga iyo barwaaqada iyo kala dambeynta. Qabiil qabiil la hadlaya male, qof qof ku sufaadaya male. Marka shacabka haddii la yidhahdo cod iyo qof maaragtay, Axmedow dooran lahayn insha Allah.
Ka waran doorashaa dhacaysa, sidee u aragtaa?
Doorashada maasha Allah bay ku dhacaysaa. Waxaana taageersanay Axmed Maxamed Islaan. Axmed Daacad baa la dhahaa. Allaha weligiis kor ha jiro. Axmed Daacad oo Allah oo ku daah. Waa kaasaa Jubbaland nabad barwaaqo. Dad baa raba inay qalaaso geliyaan, dad dhib wata waaye, waa dad cadow ah, Allaha naga qabto.
Musharaxiinta kale inay ka guulaystaan ma laga yaabaa?
Maasha Allah, kama guulaysan doona, isagoon baa guulaysan doona. Waa kaa, kor ha jira weligiis.
Maxaad ku taageersantihiin oo amniga marka laga soo tago?
Waxaan ku taageersanahay waa nin amni fiican, waa nin shacabka u roon, waa nin meel kastaba u fiican. Waa kaasaa.
Aad baa umahadsantahay.
Kismaayo waxaan joogaa 6 bilood, ugu yaraan aan 6 biloodaan joogaa. Xamar jawigeeda iyo jawiga inta isku mid maaha. Laakiintiise Xamar askartii oo inay ku ilaalis la rabay ayaa ku dhacayso, ayagaa wax ku sameynaya, ciyaal weeraa iska jirto. Meeshaan amniga aan ku arkay 9 saac habeennimada waa iska socon kartaa. Waxaan dhihi lahaa macnihii haddii qof la dooranayo, xitaa maamul goboleed sooma, xitaa Axmedow haloo dhiibaan dhihi lahaa macnaha federaalka dowladda Soomaaliya dhan, waayo amniga dartiisa iyo isku duubitaanka shacabka.
Amniga maahana, maxaa kaloo horumara oo uu jira?
Horumarka jira waxa weeye dalka buu dhisayaa. Horumarka horta waxa ugu horeeya waa dadki inay macnaha horta nabadgelyo ay helaan. Nabadgelyo la'aanna horumar ma imaanayso. Nabadgelyadii buu keenay, horumarkiina wuu sii wadaa, dalkii wuu sii dhismayaa. Xamar maanta ani intaasaan ku noolaa, laakiin meeshaan meel igaga fiican maana.
Doorashada aad bay u wanaagsan tahay. Ani hadday taydi tahay doorasho maba la geli lahaynba, sababtoo Axmed in lala tartamo raalliba kama ahaynba.
Laakiin Axmed hadda waa madaxweyne, waa siyaasiyiin kalaa jira, waa lala tartamayaa, boor buu dhegsaday. Maxaad u rajaynaysaa?
Waxaan rajaynayaa khayr iyo guul. Sababtoo ah waxaa weeyaan nabadgelyaan ku haysanaa. Ani hadda tagsiilaan ahay. Haddaan $1 hele iyo haddaan $10 helaba, si nabadgelyaan gurigey ku tagaa, kuna casheeyaa, kuna qadeeyaa. Nabadduu soo dhoweeyey baan ku raacsannahay mar kastaba.
Axmed armaa laga guulaystaa? Hadda rag adagna waa la tartamayaane.
Wallaahi haddii laga guulaystay magaalada Kismaayo inay fawdo noqonaysaan dareensana.
Haye, oo amnigii faraha uu ka baxay.
Amnigii uu faraha ka baxay, saasaan dareensana.
Muxuu kaloo idiin qabtay?
Aniga gaar ahaaneed waxba iima qaban, laakiin dee magaalada waa dhisay, waa nidaamiyey.
Waxaad tiri in Axmed lala tartamo tayada maysan ahaateen, ma qaraabaa tihiin mise lacag baa?
Wax qaraabaa, qabiil ma wadaagno. Magaca Daarood haddaan isugu nimaadno waa laga yaabaa.
Laakiin nabadgelyadaas iyo maxaad kaloo?
Nabadgelyaan ku raacay, koow nabadgelyaan ku raacay. Nabaddaas haddii lala tartamo oo nin kala qabsado, fawdaanba ka baqaya inay dhacdo.
Ciidamada dowladda oo Shabaabka la dagaalamay, dadka qabaa'ilkaa, nin qabiil sheegahayo ee dana kale ka shaqayhayo ee nin walaalkiisa dilaayo ha la soo xiro. Ee heer hebel iyo heer hebelaa maha isku dilow haya ma maqashay? Intaa la isku xabadeeyo haya ma maqashay? Badhaa badhaa badh ar waxaa sax socaysa maahan, wax wadana waa ognahay, hal la joojiyaan lena maahan in la yidhaaho aniga maanta dowladda iyadoo dirto sargaal ah ama guddoomiye degma ama guddoomiye gobol ah inaan say wax u jiraan saan yeelaynaa intaan aadaynaa xan yihiin kuwaas. Dagaalka marka waxa waaye wax oo hadda loo baahan yahana ma ahan. Dadka isdagaalaya naftigoodana waa ogyihiin wax loo baahan yahay inuusan ahayn. Anigu waxa keenana ma waxa waaye waxaan u arkaa in uun ay tahay cadow walax kasoo walax arrin ka timid. Marka arrintaas waxaan leenahay ha la joojiyo isdilka dadka qaraabada, ha la joojiyo. Sida iri beer beer laga celihayo in dadki ay isku soo fakadaan, ay isku farxadaan, ay islaayaan dadki walaalahay, wax la aqbali kara maaha. Baaqa waa cundiraa dowladda federaalka iyo dowladda stateka Hirshabeelle, dadka kala joogi wax magarataa ka buuxdo. Waxaa laga yaabaa cadowgii inuu kusoo dhex dhuumanayo, ku dhex jiriyo, amba xatee kuwa cadowgii ay meesha joogaan. Shalay mugga meesha Shabaab joogay yaa istaabahay? Laysma taabahin. Nin ol buda wataa dadka xukumaya. Maantana dowladdii oo juhdiga aragta dalka gelisay ee raggaa aragta ku baaba'een, meeqaa sargaalaa ku maqan oo meeqa isgariyaa ku maqan waddanka, meeqaa ku dhimata dhulka ma yaqaanin oo hadda isku dilayaan, meeqa qaarahaa nooga maqan, meeqaan rabnaa hadda inay u sii dhimato dalka inuu nabad noqdo oo ummadda ay dadku dowlad ay ka dhalato oo xoog leh. Hal la joojiyo. Dowladda waxaan leenahay marka dadka dhaqankaas si ay ugu fududaato inay howlahaas ay qabtaan, nabadoonka iyo maxay ahaaday ninka imaanada, ugaasyada dhaqanka hoosaadka ma qaban karaan mar haddaysan dowladda aanan doorkeeda aysan qaadayn. Ciidamada dowladda oo Shabaabka la dagaalamay, dadka qabaa'ilkaa, nin qabiil sheegahayo ee dana kale ka shaqayhayo ee nin walaalkiisa dilaayo ha la soo xiro, sharcigana ha loo horkeeno, yaana looga hibaysan. Si odayaasha dhaqanka wax hadday kale tamaan dadku dhaqanay leeyihiin, ha u yimaadiino dhaqankuna dowladda ha ula tegiyo, wax dhib ha barbalema ma jiro. Laakiin heer hebel iyo heer hebelaa maha isku dilow haya ma maqashay? Intaa la isku xabadeeyo haya ma maqashay? Badhaa badhaa badh ar waxaa sax socaysa maahan, wax wadana waa ognahay, hal la joojiyaan lena, hal la joojiye kale ilama dowladdana baaqan u dirnaa tan federaalka, stateka Hirshabeelle, cid kastay wax ka geysan karto ha laga hor tago, hana la muuqaniyo oo hal la muuqaniyo, dadka la muuqaniyo maahan hal la joojiyo, hal la waxeeyo. Nin waxaad arkaysaa maamul sheeganaya meel tegey ee dadka la xaajoha inta la fadhiiso waxuu ka dhex qabaa. Nin sargaal hala diraa ciidan dadkii u tegaa say wax yeelin waxaas hawshaas dhaqana iska leh. Waa dadka fulinta, waa inay isheeg aawiya waxaan ka dambeeyey waa kana waa la soo dhiga xabsiga, la baaro dembi hadduu yeeshan la soo gudbiyo, hadduusan ahayn la iska dayo, dadkuna ay nabad ku dhaqmaan, ay kala socdaan. Maahan in la yidhaaho aniga maanta dowladda iyadoo dirto sargaal ah ama guddoomiye degma ama guddoomiye gobol ah inaan say wax u jiraan saan yeelaynaa intaan aadaynaa xan yihiin kuwaas. Kuwaas maaha madaxa barka maan doorkood ha qaataan maamulada iyo isheeg maxay ahayd ciidamada qaranka. Aad iyo aadaan uga xunnahay in maalin kasta dhiig dad walaal ay daataan. Waana ku faraxsan yahay cadowga in dadka maanta shalay isku garabhay ee isku gurmahayay ee weli dagaalka socdo oo dagaalkii hadda weli in dagaal maxay ahayd la qorsheynaya in cadowga laga safeeyo gebi ahaan dhulka ku aadan dhulkaas. Ragga nooga dhintan aan ognahay weli iyagoo la raba inay isgarabsadaan, ay isgarabsadaan in hadda qabiil isu dilaan, wax la aqbali karna maan. Aadan ugu xunnahay. Waa mahadsantihin. Salaam calaykum warahmatullahi wabarakatuh. Aniga walax maalgelsho, aniga walax maalgelsho ma helo. Aniga fiir, aniga warsamaysidaas heerki waxaan se sheegaa wixii ka dambeeya oo dhan walaxay ka dheefayaanna male, wax ka dambeeyana waxa ka dambeeya waa cadowgaan leh. Aniga nin wax gartaa maalgelsho dhihi maayo. Ninka wax gartana asaga aakharna wuxuu ka helaa helo, adduun wuxuu uga hela usuga helo. Aniga lay warsamadaas.
Xabadda aad ridaysiin waxa ay ku fiican tahay wixii loogu talagalay oo ahay cadowga ummadda Soomaaliyeed ee aan maalmo ama bilo ka hor aan ka bixinnay gobollada iyo degmooyinka ay ka kooban tahay dowladda Hirshabeelle iyo meelo kale oo muhiim. Waxaan halkan baaq uga diraynaa annagoo dhan in ummadda dagaalkaas wadda ee xabadda ridaysa in ay joojiyaan dagaalkaas, isla markaasna salaadiinta, ugaasyada, imaanada iyo intii waxgarata in ay halkaas ku baxaan, dagaalkaasna la joojiyo. Dagaalkaasi wax uu yahay ilaa iyo hadda qof yaqaana male. Dad shacaba oo masaakiina oo doraad isku meel ka soo jeeday oo doraad cadow isla bixinayey, dhulka aad gasheen iyo inta dad idinkaaga dhimata waad og tihiin. Indhahana ma la idiin, qalbaddana ma la idiin. Ilaahayna ma oggolo ummaddiisa in la dulmiyo oo dad la dilo ama dad islaam ah in la dilo. Diinta islaamkuna waa diidday, Ilaahayna raalli kama aha, waana laga hadlay, aayado qur'aanoo badanaa ka soo degay. Waxaan baaq u soo jeedinayaa dhammaan dadka ku dagaalamaya dowladda Hirshabeelle, qaas ahaan gobolka Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan, in ay joojiyaan dagaalkaas. Wax faa'iidood ka helaysiin male. Hal jaho ayaa noo furan, culummaduna noo sheegtay in mataqaanaa aan janno ku gelayno, ajirna aan ku gelayno, waa cadowga ummadda Soomaaliyeed oo ah khawaariijta ama Al-Shabaabka. Sidaa daraaddeed mar labaad waxaan ku celinayaa in la joojiyo dagaalkaas, salaadiinta iyo dhammaan inta waxgaratana inay halkaas ku baxaan. Waxaadna ogaatiin mararka qaarkood dowladdi Shabaab bixisay ciidamadeeda waa joogaan, dagaalay kula jiraan Al-Shabaab. Ha nagu qasbina inaan inta dib u soo noqonno qaybo ka mid a ciidamada dhammaantiin hubka laydinka dhigo. Dowladdii Al-Shabaab bixisay oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed weli waa taagan yihiin, waana joogaan. Digniinaa laydin siinayaa, haddaad jooji weysiin dagaalkaas waxay suuragal tahay in ciidamada qaybo ka mid ah ama Xamar laga diro ama meelo kale laga diro, dhammaantiinna hubka laydinka dhigo. Aad iyo aadaad u mahadsantihiin.
Horta dee middaas waa iska fududdahay. Hadda gobol Banaadir dee kamaba hadlayna maanta doorasho in laga qabto. Waa waxaa ugu fudud oo maanta la qaban karo, la hubo in doorasho lagu qaban karo. 20-ka degmo gobolka Banaadir uu ka kooban yahay, hameen iyo maalinba doorashaa lagu qaban karaa. Horta taas wax dhiba kama jiraan. Waxaan ka hadlaynaa annaga dalkii kale iyo maaragtay deegaanadii kale iyo gobolladii kale ayaa doorasho lagu qaban rabaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, una diyaarsan in lagu qabto. Marka dee caasimaddu dee warkeeda iskaba dhaafo. Caasimadda dee amnigeedu waa mar horaa la xaqiijiyey, waa 100%. Adinkuna dee hadda wax laynkaga warramayo maahane, wariyaalna waa utihiin oo hadda dadka dee xogogaalka ah oo maalin kasta warka raadiyaa utihiin, deegaanna waa utihiin oo waa degantihiin oo waa joogtiin. Marka dee magaaladanu waxay ay soo martay iyo waxay ahaa jirtay oo muddo fogba ahaynba wixii lasoo maro kala wareeg iyo Shabaab maaragta dadkii inta ku dhex milmo, shaqaalihii ku dhex milmeen, shaqaalaha dee mushaarkoodii la qaybsanaya iyo kuwa maaragtay maraakiibtii iyo wixii soo degayey qayb ka ahoo intuusa markabku halkaan imaanba lasii ogyahay, maaragtay waxa saaran la ogyahay iyo hebel qofka wata iyo containerku wata iyo waxa ku dhex jira la ogaa iyo bunuugtoo la iska baada iyo dadkoo la iska baada iyo waa ogtahay. Waxaasu de waa dhammaadeen, waa horay dhammaadeen. Meelaha waxay ka mid ahayd ugu horreeyey oo lagala dagaalamay nimankaas. Maanta waxay taagan tahay dadka yaryar oo sida ku farakatiriska ula macaamilaya in maalinba qof lasoo qabto oo qoorta lasoo qabto. Marka doorashada dee Muqdisho maba ka hadlaynaba. Muqdisho amnigeeduna waa 100%, degmooyinkeedana dee maba laga hadlaaye, doorasho waa lagu qaban karaa. Guddoomiye waaxeed iyo guddoomiye laameed iyo guddoomiye iyo waxaas, qofka muwaadinka ah oo magaaladan jooga siduu rabo codkiisa u dhiiba karaa, ammaankiisuna maaragta uu sugan yahay. Waxaa laga hadlayaa hadda gobolladii kale iyo degmooyinkii kale oo hadda iyaguna dee aan kuu sheego, hadda kuwa lasoo xoreeyo dhanoo hadda waxbarashadii dib ugu hergasho, caafimaadka ka hirgalo, hay-adihii tagayaan, wax walba tagayaan. Waxaasoo dhan waxay ahayd dowladdana ka dulqaaday culayskaas iyo dhibkaas dadka haysta. Haddana insha Allahu tacaala maalmaha soo socda dowladdu mar kale waxay laba jibaari doontaa dagaalkii ay Shabaabka ku qaadi lahayd oo aan rajaynaynaa.
3da bilood, 4ta biloodoo soo socota in gobollo dhan ay laysku hubo 100% inay maaragtay nimankaas ay wax saameyn isku lahayn. Marka dadka Soomaaliyeed dee waa rabaan xaqiiqatan inay codkooda la baxaan. Waxaa ragaadiya dadka Soomaaliyeed hebelaa ku nacay, hebelaa ku diiday, oo meel iska fadhiya, oo dee aniga dee anoo muwaadin Soomaaliyeeda xaq u leh in lay doorto, wax kalsooni xumo ah ka qabin, hadday aniga dadku idiidaan, inuu qof ama idiido, ama oday ha ahaado ama mid dowlad goboleed meel fadhiya ha noqde, dee waa wax aad iyo aad maaragta looga naxo, waana wax loo baahan yahay in laga gudbo. Maantana dee madaxdii qaranka shaqadaas mandatekaas lahaayoo shalay campaignka ku soo galay ayaa shaqadaas hayda, annaguna waa ku garab taagana hadduu Ilaah yidhaahdo.